بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Axbaabta amba ummadda Soomaaliyeed, cod baan soo dayn doonaa hadduu ilaa qadaro. Codkaasi bal anuu waxba ku darsan maayee, idinka bal halbeeg saar, halbeeg saar oo kadibna falcelin ka soo bixiyo idinka hadduu ilaaha qadaro. Codka horta marku waraysa isagoo dhammaystiran waa kanaa, dhegeysta.
Mayow, Wahaabi fulay lama aragay. Maxaa idinku dhacay? See wax idinka yihiin? Maaragtay, duulaan lagu soo qaado oo caqiidadii qubuuriga ah loo celiyo, arrinkaasu wax saxa ma yahay? Arrinkaasu haddaan muslimiin nahay ma ogol lahay? Arrinkaas wuu jiraa. Marka waxaa laidinku borinaya waxaa weeye, war tawxiidkii 40 sano Ilaahay uu inoo keenay, caduu calayhi binawaajidi, gowsaha lagu qaniino, han lagu dhinto. War masjidkaaga fadhiiso, akhri kitaab tawxiid. De nin baa yidhi waran baan soo qaado, warankaaga qaado. Maxaa kaloo jira? Nin walba waran waa u tuman yahay la tahay. Waran dheeroo bir ah oo labada dhinac af ku leh yaani ii yaalla, wax kalena maaha, iyagaan u soo faystay. War waxaad yeelaysaan, war tawxiidka ku dhinta.
Codkaasi marka saddex qaybood baan ka dhigaya. Kow, markuu horeysa qaybtaani markuu horeysa aan soo daynayo si gaar ah bal faallo ooga bixiyo. Waa kane, bal dhegeysta.
Mayow, Wahaabi fulay lama aragay. Maxaa idinku dhacay? See wax idinka yihiin? Maaragtay, duulaan lagu soo qaado oo caqiidadii qubuuriga ah loo celiyo, arrinkaasu wax saxa ma yahay? Arrinkaasu haddaan muslimiin nahay ma ogol lahay? Arrinkaas wuu jiraa.
Qaybta labaadna waa tane, bal iyadana aragtidiina ka dhiibta.
Marka waxaa laidinku borinaya waxaa weeye, war tawxiidkii 40 sano Ilaahay uu inoo keenay, caduu calayhi binawaajidi, gowsaha lagu qaniino, han lagu dhinto. War masjidkaaga fadhiiso, akhri kitaab tawxiid.
Qaybta saddexaadna waa tane, iyadana wax ka idhaahda.
Qaado, warankaaga qaado. Maxaa kaloo jira? Nin walba waran waa u tuman yahay la tahay. Waran dheeroo bir ah oo labada dhinac af ku leh yaani ii yaalla, wax kalena maaha, iyagaan u soo faystay. War waxaad yeelaysaan, war tawxiidka ku dhinta.
Kadib marka halbeeg ama miisaan saara oo sax ah, bal idinku un hadalladaas bal faallo ka soo bixiya, kadibna bal fariimo halkaasi igu reeba, kadibna aan arkay idinka aragtidiin. Anugu waxba kuma darsan, codadkun baan soo daayay bis. Halkaasaan kaga baxay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.